Anaa fadhiya oo Tawfiiq fadhiya. Day, anaa Mudug salkeeda fadhiya, anaa ayada wax kula Puntland kama sheekaysanayno. Mogta Tuur Absame kama hadlayno, Boosaaso xaafadii Tuur Absameed qaxoontiga waad kama hadlayno. Waxaa tiri dad baa la kala nacayb. Madaxweynahayga Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baaban ku eedaynayaa inuu reer SSC kala fogeynayo baalki. Ma anaa ka shaqaynaya nacayb, mase anaa waxaan ka shaqaynayaa?
Baron.
Yaa muud galde Xirsow, Xirsow dee muud galan adeer. Anaaba waxaan ku leeyahay Siciid Deni wuxuu diidan yahay ase waa Siciidaya, maaha Majeerteen lagama hadlayo. Majeerteen waa qabiil, Majeerteen laga hadli maayo. Siciid Cabdullaahi Deni baan ku yidhi siyaasad ahaantiisa wuxuu ka dhex arkaa Cabdimudallab iyo Aarsada hadday tagaan Laascaano dadka reer SSC inay si maqaamla u soo dhoweynayaan, halkaana shacabkii kale ee reer Puntland ay arkayaan jacaylka iyo wanaagga ay u hayaan reer SSC u hayaan bay arkayaan. Inaa mudgaldee asaga siyaasad ahaan jacaylka dadkan ka dhaxeeya ayuu diidayaa inuu muujiyo. Hadda ummadda markaad doonaysid inay ku baalkeeyaan, ummadda waa inaad u shidaa cadaawad iyo baalka u shidaa garya gardara si ay kugu taageeraan. Waa markaad hayso siyaasada wax ku qanciso. Firi ummaddan, dadkan walaalaha ee deriska ee ehelka ee baalkayga ah, isaga siyaasaddiisu muxuu u diidayaa? Asaga maalinka Garow kasoo degan yiri Boosaa laygu keenay.
Eeg imika adaan ku
Saalax waxaan rajaynayaa Cabdimudalib iyo Aarsada oo Gule Saalax hadda ay la kulmeenba inay aadaan deegaanadii ay shalay u soo tumeen, ummadaasina ay si maqaam saraa loo soo dhoweeyo, halkaana laga arko shacabku jacaylka ka dhexeeya. Nacayb annaga kama shaqayno, annagu waxaan ka shaqaynaa.
Xirxiran yihiin wiilasha, xaggay joogaan? Ma aadi karaan Laascaano?
Inaad wiilashu markay saa usoo degeen baa madaxweynihii dowlad Puntland baa soo deysay. Markay saa u yimaadeen buu yidhi halaygu keeno Boosaaso. Waa safreen, wadaday mareen, Carmay sii mareen, dhulkay sii mareen, Boosaasu fadhiyey, Boosaasaa loogu geeyey. Sababta ulaa Boosaasaa laygu keenana wax kale ma ahayn, waxay ahayd keliya markay saa usoo degaan in aan soo dhoweynta halkan looga diyaariyay aysan aadin.
Xabsi guri baa Barono.
Inaad xabsi guri kama hadlayna dee maalinkaas waxaad fahmayn horta maxaad dadku u dhex carartaa? Ma qofka qori lagu haya mise xabsi guri baan ku
Wiilashu ma tahriibayaal ba? Ma Yurub bay u socaan? Laascaano waxba ma jirto, Garowe ma aadaan?
Warniyo ninkan bal fiiri ninkan.
In hore Barono wax noo sheegto.
Inaad waxaan ka hadlaynaa soo degidoodii baan ka hadlaynaa mudda Xirsow.
Maanta dhan waxaa rabtaa inuusan baroon meega ka bixin marka. Baroon meegaaga wado.
Meesha waan ku sheekaysanaynaye.
Inaad gobol Xirsi waxaan kala hadla.
Maya barono inaad dee please dee.
Qodob Puntland ka hadli maayo.
Maya baron maya fahansiin waas inaa fahmaan.
Siyaasad ka hadli maayo.
Wallahi inaa fahmaan.
Hore anaa iska daynaya, hore nooga wad marka inaad Xirsow dee waxaad ka hadlaysay qodob maaha.
Maya Maya dee Ugaas, hal su'aalaan ku weydiiyey aniga. Micnihii nimankani miyaa loo diidan guryo ku xiran yihiin Laascaano? Waatana waa 70 mile.
Fiiri, hadda maanta Gure Saalax bay la kulmeen. Markay saa usoo degeen wiilasha Puntland, Boosaaso fadhiyay Deni. Wuxuu yidhi wiilasha maadaama maxaabiista la soo daayay Boosaasaa laygu keenuu yidhi. Day isagoo ka cararaya markay saa usoo degaan Laascaanaa soo dhaweyn looga diyaarinayay oo dadkii baa u helanaa, Boosaa laygu keenuu yidhi. Ilaa Boosaas maalinba magaala lagu sii dhaweynayay. Day ujeedku muxuu ahaa marka? Inuu siyaasad ahaan halkan ka boojeeyo, inuu yidhahdo nimankan haddana nimankii la brograamiyo xagga u tagaan oo la yidhahdo nimankii aan shalay u dagaalamayna halkan ahaa Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xirteenoo Firdhiya waa cadowgii Puntland la yidhaahdo oo laga dhaadhiciyo Puntland federaalkiiba inii soo raaceen oo idinkaa laydinku garaacaya. Barnaamij noocaasa dadka laga dhaadhiciyo. Iyadoo ay ogdahay war dadkani danahooda siyaasigaa bay roorayeen.
Horta Guuleed Saalax Baronow No, Guuleed Saalax.
Puntlandna cadow uma hayan, Puntland dhib kuma hayaan.
Guuleed Saalax arrin buu run ka sheegay.
Annaga policy deni baan ka hadlaynaa.
Bal ninkaa kale u wareejiyo bal.
Reer Majeerteen la dhaha kama hadlayna mo.
Dooda nooca dooda kuma jirto.
On the policy Siyaasiga Deni la yiraahdo ee madaxweynaha Puntland siyaasadiisaynu ka hadlaynaa, kama hadlayna jiritaanka Puntland. Puntland way jirta, wayna jiraysaa, annaga cid naga jeclayn, halkaa iska dhig.
Ciyaarteena meeqa caadi qaata lama yahan la weydiiyo bil lacaga qaata.
Ma qof waxba garanayn baa isku haysa waraya Xirsi.
Waa ku ciyaarteen madar.
Aniga kuma jiro, aniga dooda noocaa kuma jiro, waa salaamay aniga ku socda.
Hormay noo soo dhiga dee bas.
Waayo ii daayin maro 2 minute baa hadlaya aniga 2 minute maraad inaad ii daay 2 minute hadlayaa.
War maya.
Aniga hadalka bal jeceliye.
Haye waa ku daayay Deeqo.
Ilmaha dhegeysta.
War meega Kiin AJ baa iskale ilmaha reer Kiin AJ.
Haa, ilmaha dhegeysta.
Deeqow, odaygaa ka hormaro, odaygaasaa Ka boobay Kiin.
Waa kuma? King, soo dhow, soo dhow, salaamaya King, soo dhow.
Kiin Sida.
Haa.
Deeqow ku xogsi ogaas.
Walaal Siciidow.
Thank you very much. Ilmaha shaashada bal ii garaaca aniga shaashadaas 500 iyo 300 ii geey sida.
Niyo dee doodii markii hore dood furan oo dowladdii dhexe iyo maamuladii iyo wixii lagu saleynayay ahayd, waxaa moodaa baashii hadda in tubaraacyo iyo ay noqotay oo qofba meeshii
Dagaalka iska daayo, toosi oo meesha ka bilaabo nooga wareeg, annaga ku bilaabayna.
Daynaar ii kaadee.
Toosi baa.
Kiina jooga sugta Abti anagu iskaraacna xoogaa.
Ninkaan hay Deeqow. Marka niyow bal Deeqow, doodan hadda ani meel igama banaan. Tii horaan rabay inaan qaato oo dowladdii iyo wixii isku jireen. Tan hadda oo Dani iyo Puntland iyo qaatumadan iyo qaado, Deeqow, adiga.
Tahay oo dhammaantiin waan islaamaya dhammaantiin. Aan laba mid kusoo gabagabeynayaa ilmaha reyaalow. Anigu aragtidayda horta ciidankan ku bilaabaya. Ciidankan horta waxa la yidhaha horta Puntland horta maba jirtaba, siyaasad ahaan iyo caqli ahaan ma jirto. Dadka ku haya dowlad Puntland wax la yidhaha dowlad ma jirto, waa maamulka Puntland. Carabkiina bar Puntland maamul yidhaahdo oo sax oo jirana ma jiro. Wuxuu isku jirin baan ii sheegayaa. Qof nool oo hooyadiis ka weyn adduunkan ma jiro. Puntland waxaa loo sameeyey Isaaq ama Dir iyo Hawiya lala dagaalayay. Dadka halkaa deganaa, mandaqada deganaa, waxay ku heshiiyeen inay meel samaystaan, ciddii soo weerarta laiskugu tago. Tii ay ku dhisnayd ayuu ciidanka maanta Puntland ciidan ay leedahay ma jiro. Si fiican ay dhegeysta hadalladayda. Ciidanka maleeshiyaadka ee dagaalo qabiilada degan maamulka Puntland ayaa iska soo aruuriya hal ama khaatimaha ka jira Isaaqa lala dagaalo ama habar buuraha loo diro. Ciidamo qabiilada laga soo aruuriya ayaa loo diraa. Wax ciidan ay Puntland leedahay oo la yaqaano mushaar qaata ma jiraan. Ciidan ay Puntland dhisatay 30 sano jirtaana ma jirto. Xitaa waxaa Puntland loo diray dadka isdoordooranaya maadeerada ah inay one man one vote gaarsiiyaan ma samayn. In dadka la tiriyana way diideen. Waxaa ka baqaya Marjeeteenku inuu leelkusuhu ka bataan. Marka 30 sano ayaa waxay awoodi waayeen dadka in la tiriyo oo ID card loo sameeyo. Marka ilmaha yaal wax la yidhaha maamul ma jiro, wuxuu isku jiraan iyo caddaynaya caawa. Cidna hooyadiis kama weyno. Waxaa ka wadaa dastuurka Soomaaliya ee qayaxaya maamulada la dhisayo Puntland way ka horreysay. In markii dastuurka la sameeyey, weliba dastuurka waxaa lagu sameeyey Garowe 1, Garowe 2, principal Kalkacyo. Waxaana keenay way federaalkana Cabdullaahi Yusuf oo Puntland madaxweyne ka ahaayo ee wuxuu ka soo qaaday Etoobiya meel ya Imikaati ka sameeyey. Marka Puntland waxay u baahan tahay, dhegeysta, xitaa haddii aan kaa dhaadhiciyo aad kuu ogolaataana kuu raaco, Puntland hadday jirtay oo dastuurka ku hor aan kula ogolaado Puntland maamul ahaan jiray, waxay ku burburaysaa Khaatumo ayaa dhalatay. Haddana Puntland way burburtay. Puntland hadday ahaan jirtay afar gobol iyo bar ama shan gobol ay ahaan jirtay, Puntland way burburtay. Khaatumo hadday ka go'day, Puntland way burburtay. Haddaan leedahay Puntland Khaatumo maamul ma ahan, Puntland waxaa la yidhaha odayaal bay ku dhisan tahay. Marka laga yimaado maxaa la yidhaha siyaasadda iyo nimankan maaragtay iyo dastuurka laga yimaado, odayaal bay ku dhisan tahay. Odayaasha la sheegayo waa qabiil walba odayaasha uu iska leeyahay, hadday Majeerteen tahay, hadday Leelkasa tahay, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbahanta tahay. 14-ka oday ee garaadada ah ee Dhulbahanta u taliya waxay go'aansadeen inay Khaatumo yeeshaan. Marka adigu adoo Majeerteen amase adoo Leelkasaan ma dhigi karti Khaatumo Puntland bay ka mid tahay. Odayaasheedii baa diiday, siyaasiyiintoodii baa diiday. Nin yar oo raashin ka cunaya Puntland xildhibaan buu ka yahay, asaga u taallaa. Somaliland ba xildhibaanadooda Soomaaliya ka taliyaan, cid aqoonsanna ma jirto. Marka Puntland waxay u baahan tahay, way burburtay. Waa taadii baan kuu raacay. Puntlandtii beenta ahayd ee dastuurka ka weynayd hadday jirtay, Puntland waxdaa ma jirto. Waxay Puntland u baahan tahay hadda in la
Hadda ugaas waxaagu siyaasadda iyo falanqamaa waa habaar. Puntland way burburtay, maxay tahay? Maxay tahay?
Wax jiraan ka hadlaynaa anagu, siyaasad baanu ka hadlaynaa, siyaasad baanu ka hadlaynaa annaga. Maxaa abaar keenay?
Siyaasadda de Puntland way burburtay.
Anaa Puntland anima is habaaraya. Ninka u horreeya Puntland dhisaa difaacay waa aniga.
Hadda Puntland way burburtay, maxay ka wadaa? Maxay tahay macnaheedu?
Daalaha Puntland, daalaha Puntland dee Khaatimo soo ma goyno, dee Khaatimo go'do.
Haddii Khaatimo go'day, maxaa marka Puntland burburka maxay tahay macnaheedu?
Dee dastuurka muxuu sheegayaa Puntland? Dastuurka Puntland muxuu sheegayaa? Khaatimo inay Puntland ka mid tahay. Khaatimo hadday dhahay isee ku dhisantahay Puntland? Waxaan caqliba ka shaqeynayna maaha.
Ma iska dhamaysanayo.
Wax cadifad ku dhisa anoo kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa siyaasad.
Burburkii kama wado Kii dunka ah kama wado, wuxuu ka wadaa haddii qaybi ka baxday dib u habeen bay rabtaa buu ka wadaa.
Dib u habeen
Siyaasad ahaan buu leeyahay, u qaata hadalkiisa.
Xildhibaanada, ha, xildhibaanada
Ilmaha
Hagaajin iyo haa dastuurka ka bedelid iyo saas u wadaa, dunkii burburka ah kale maahan.
ma
Ay sida.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland dadka madaxda usoo noqday kuma eedeyn karaan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dowladdan waxa uu qaban waayey oo doorasho u gaarsiin waayey, maxaa one man one vote loo gaarsiin waayey, maxaa argagixisan looga dhameyn waayey, maxaa Soomaaliya loola hadli waayey. Puntland oo ka yar oo maamula oo hal qabiil degan yahay ayay intaa gaarsiin waayeen intii madaxweyne Puntland soo martay. Marka kuma eedeyn karaan ayagoo diidan. Hadda fiiri, Xasan Maxamuud ma aadi karo Bu'aale, argixis haysta. Puntlandna ma tegi karo iyo Garowe. Argixisada maxay dhaantaa Puntland?
Argagixiso kalaa haysataan dhahayna haddaan u hadlayno federaal iyo dowladnimo, haddaan ku hadlayno anoo diidan oo argagixiso oo Garowe fadhiyo, ma dhigi karo madaxweynaha Soomaaliya maxuu wuxuu qaban waaye. Adiga waa in meesha lagaa saaraa ood ogolaatid inaad tahay nin argagixisanayo dowladda markay rabtana meeshaa imaan karto, waxay rabta ka fushan karto, markay rabtana ka tegi karto. Marka xitaa anu ma aaminsan in Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka ay maanta ku dhigi karaan wax ku eedayn karaan siyaasadda hore u soconay madreelo.
Intaas ma ku daraa Goglo intaa ma qaata sheegaya.
Sida sida Wallahi waa adkaatay aqoonyahan.
Abti
Aqoonyahan leylka saa horta ninkan waa Xoosh baa Xoosh Jibriil ba adeerkiisa waa nin dastuurka bartay.
Lama kinkaa jirana ha kuu soo celiyo goglowda Puntland ka
Ejeyo.
Majeerteenka waa yaaban yihiin, dhegay taageen, dhegay taageen.
Goglowda.
Waay.
Wallahi waa adkaatay.
Ne horta Siciidow, horta cid walbaba aan iska hadla maaragtay la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni Puntland maanta meesha uu gaarsiiyey, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Meeshaana sida ii muuqata waxa weeye doqon iyo doqon kalkaalkii baa ku batay. Siciid Cabdulaahi Deni dhanna dagaal buu kaga jiraa, dhanna horumar buu kaga jiraa. Puntland ayada oo wax siboodgaraynaya aysan jirin bay dagaal ku jirtaa. Dhanka kale, ayadoo dowladdii federaalka ahayd mashaariicdii oo dhan ay ka joojisay Boosaaso, waad aragteen wasaaradaha, garoomada, waxyaabaha horumarka oo ka socda oo iyo dhismaha ka socda waa aragteen. Garowe waxa ka socda waad aragteen. Cid ku siboodgaraysa iyo cid wax ku siisaana ma jirto. Mashaariicdii federaalku ay qaadan jirtay dhammaan waxa weeye waa laga hakiyey, mana aysan dareemin. Runtii nacabku waxa weeye iyo nacamleeyuhu labadooduba khayraadka iyo barwaaqada Puntland maanta ay ku jirto iyo waxa ka socda uma muuqan karaan. Haddaan isniraahno xataa aad u sharaxdaan, dee looma sharaxi karo. Waxaan loogu sharaxi karin, waa baryey sacaba laguma dado. Siciid Cabdulaahi Deni mid ka wanaagsan u malayn maayo Puntland inuu soo mari doono oo dhiman, horeyna uma soo marin. Heerka maanta ay joogto Puntland, diyaaraday soo iibsatay, dagaal dagaal bay ku jirtaa, wax shisheeyaha hoose boodgaraynayaa ma jiraan. Horta dowladda heerkaas maraysa mudnaan waxay lahayd in la yidhaahdo maaragtay mahadsanid, in la yidhaahdo, in lagu daydo. Wixii ay mudnayd ma aysan heline. Waxaad moodaa in jaafaajiriq iyo gudaheedii dad liita oo ninkan hadda Guuleed Saalax aad leedihiin, nimankan uu leeyahay khaatumada ku hayo. Shalay markii Deni uu yidhi labadaas sano oo kumeelgaarka oo ay sheegteen wax allaale wixii xuquuq ay ku lahaayeen Puntland bay qaadanayaan, ninkii ka daba ooyayey buu ahaa oo diidanaa oo Khaatumo caayayey oo reerkaa caayayey oo lahaa waa maarata waa nacamleeyayaal, Siciid Deni bay u magiciiseynayaan ninkii lahaa buu ahaa. Waxaa soo haray meesha la yidhaahdo maxaabiistan iyo waxan aad ka hadlaysaan. Hadda ka hor dagaalkii Tukara ka dhacay ee waagii maaragtay madaxweynaha uu ahaa Siciid Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Caligaas, baa waxaa lagu qabtay saddex nin oo reer Maxamuuda. Saddexdii nin oo reer Maxamuudka ciidanka Puntland bay ahaayeen. Nin wuxuu sheegtay Dashiishe, ninna wuxuu sheegtay Gumasoor, hal nin baa wuxuu sheegtay reer Maxamuud. Ninkaas ilaa xataa masaajidada reer Maxamuudku ka habaari jireen, waxay dhihi jireen magacayagii buu bi'iyey. Ayagoo ka xun nin reer Maxamuud oo maaragtay maxaabiis loo qabtay baa jira. Labadaas ninna Dashiishaha sheegtay, ninna uu Warsangeliga sheegtayna.
Shaarood baad marsatay meeshaasi Maxamed.
War maahana, wallaahi waa xaqiiqo jirta waxaan kuu sheegayo. Labadaas midna Dashiishaha uu sheegtay, midna Warsangeliga sheegtayna, maaragtay waa loo ducayn jiray oo inay magacii reer Maxamuud hagaajiyeen baa dadku aaminsanaayeen, reer Maxamuudku aaminsanaa. Kanna magaca iyagii buu biyaa la dhihi jiray. Maxaabiis lagu faano maanta ka hor horta mayna arag oo la soo dhoweynayo oo hadba meel loo istaagayo lagu hayo waa maxaabiistii, waa wiilashii la silciyey. War waxaas ceeb weeyaba. Maantay toole intii hore ceeb ugu filan, Laascaanoodna uma socdaan. Hadday caqli leeyihiinna inay guryahooda joogaan ba anugu kula talin lahaa. Siciidow, waa soo gaabinayaa. Waxa weeye xaqiiqa marka laga hadlayo, Puntland maanta heerka ay taagan tahay waxay mudan tahay dee waxayse u baahnaynba horta Soomaali waxba ugama baahnaba. Waxay tahayba beesha caalamka u qiraysa. Dowladnimada Soomaaliyana Puntland la'aanteed inaysa soconayn cid walba way sheegtay.
Maanta waxaa weeye dowladihii caalamka oo dhan Nairobi kula shirayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii uu qabtayna waa loogu hambalyaynayaa. Dalkan inuu badbaado isaga uga baahan yahayna halkaasaa loogu sheegayaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Ah, niyo horta Kelmaddaa ragga ka boobe oo kusiinta kelmaddaa boobe.
Saciidow.
Horta waxaa la rabaa horta
Ilmaha shaashadda ii fogeeya, haa, bal shaashadda ii fogeeya, laaf memberkana dabka ii saara.
Ereyo waxaa jira aan saxba ahayn oo derbi madaxldhaca waa la nacab yahay iyo nacab baa jira iyo waa firi waa doodba qayb kama ahanba. Dowladda gaanka ee Puntland 1998 bahalkii ah horta bahalka uma ah argagixisa la dir haddii la yidhahdo weligeed bay Puntland argagixisa la soo diriri jirtay. Waynu ogeen Suji Garmaal wixii ka dhici jiray, waynu ogeen intii maxaabiis laga soo qabtay, waynu garanaynaa tiraday la ekaayeen kuwii halkaa iyo garacdii halkaa soo mari jiray berigiina waanu garanaynaa. Weligeed bay caado u lahayd. Kan maanta socda ee buuraha ka socda tira 10 jeer bay degmo walba waxay geysay intaasoo xoolo iyo raashin iyo calaa degmo walba shacabka Puntland ay ka qayb qaateen.
Yaa u sheekeynaysaa marka wiilasha youtuberada iyo tiktokerada intay dhuntaan tageen oo lagu xiran ogeyn inaad baran waxaad aqlime waxaad waaye kicin waa dad isku dir, waa fidna abuur. Dhulbahanta Garow yaa uga badan aan dhammeeya muudgal inaan muudgal de inaan waa ku maqlay dhegeysade Dhulbahanta Garow.
Siyaasad kama hadlaysa Barono baa igu haysaa Soomaa.
yaa ku dhammayde Dee inaad muudgal de siyaasad ka hadlaynaaye ila waxbaad shubtay. Dhulbahanta 80%, 50% ku magaalada Garowe 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin walaalle. Dad marka isdhex degan oo caruurtoodii, maxasoodii, xoolahooda, dhaqahooda walaala ah yaa baraha bulshada waxaa rabaa in la dhaho ha SC buu diideen wuxuu noqd yaa SC yaa wax ka baraysaa aqoonsiga SC micid baa siisay, micid baa keentay, khasabay sandulley ku imaato walaalle. Inaa muhiimadda marka waa inaad fahantid qaab cilaajnimo annagaa noola sheekaysa wixii dhexdan aan isku hayno. Waxaad ka dhex aragtay dadkan dhalinyarada ee weliba Daaroodka ah, hartigana u badan ee meelaha may ka qaadanayo, wixii baa systematic intaa u laqday yaa annaga noo isticmaalaysaa. Waa khaladaadka ay Daaroodka galaan wey 80%. Because hadda niyo dhegeysade Dhegeysade, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Meeshaa ku jawla meeshaa ku jawlaa baadaad.
Hadal
Barono, aan dhameeyo, Barono, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaalo. Deni aan soo noqono.
Haa, shaati guduudow inaad
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Barono dhegeyso, Barono dhegeyso. Tan la niyo deqayso.
Shaati guduud waxaa kaftara ka dhigaysaa.
Inaad kaftan mee muudgal dee maxaad sheegaysaa? Anaa baan hadlayne naguma qanacsanid muudgal niyo. Baron xarfo walaa laba mid kala saar. Waxaan kuu arkaa in adeerow kaftankii siyaasadda ee baraha bulshada aanu ku haynay in systematically irbad aad u qaadatay, annaga aad nagula soo noqo. Hadda waxaad nagu sheekaynaysaa wiilasha Ciise Maxamuud diidayoo SC farxadooda la ilaalinaya. Shalay markuu meydka u huraayey, dhiig u huraayey, ma adaa diray wiilash shalay? Ma adigaa diray askar? Waxaa.